Ugu dambayn, dowladda Soomaaliya waxay go'aansatay inay duulaan ku qaado siyaasiyiinta mucaaradka.
Noqdana laamaha amniga amarkii waa aad qabtaan. Maanta golaha wasaaradda qodobadii ay soo saareen markii tahniyadda iyo wixii dhacay, muxuu ahaa, iyo ammaantii ciidanka loo soo jeediyey laga reebo, qodobka toddobaad wuxuu farayaa laamaha amniga inay shaqadooda qabsadaan. Aniga oo wakiil uga ah amniga, muxuu ahaa, wasaaradda amniga xukuumadda dalka Soomaaliya, dan qaran anoo wakiil u ah, waxaan idin soo gaarsiiyey laamaha amniga meel kastoo joogaan waxay qalqal gelinaya dalka Soomaaliya gacan bir in lagu qabto.
Yaa la weerarayaa? Madaxweyne hore. Yaa maanta ummadda loo sheegayaa inay yihiin dad nabadiida? Ra'iisul wasaareyaal hore, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka, xubno muhiima oo xitaa ay ku jiraan saraakiil hay-adda NISA-na ka soo shaqeeyey, sidoo kale qaybo kala duwan oo dowladda ka midana howl badan ka soo qabto taariikh ah. Maxaa lagu haystaa siyaasiyiinta mucaaradka? Maxaad ugu hiilinaysaan shacabka aan annagu dhacayno, shacabka aan annagu boobayno? Maxaad ugu hiilinaysaan? Dembiga ay galeen maxay tahay? Dad shacaba oo la dhibaataynayo ayay garab istaageen. Ra-iisul wasaarihii waxaan arkayay isagoo golaha wasiirada dhex fadhiya, waa ninkii marxuum Xamse Cabdi Barre ahaa. Muxuu lahaa? Afgembi ayay wadeen siyaasiyiinta mucaaradka. Jaahilnimada ra-iisul wasaaraha, weligay ma maqal afgembi saldhig boolis ka dhacay. Afgembi saldhig boolis ka dhaco weligay ma arag, xataa ma yaqaana afgembigu waxa uu yahay. Waa ra-iisul wasaare heerka jaahilnimadiisu ay heerkaa gaadhay. Wasiir gaashaandhig oo aanan ogeyn waxa uu ku hadlayo, Axmed Macalin Fiqi. Wasiirkii amniga oo saan u dhididaya oo u hanjabaya siyaasiyiinta mucaaradka. War ninka loo hanjabaya yaa waay? Mataqaanaa? Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa dagaalyahan yaqaana dagaalku waxa uu yahay. Madaxweynuhu waa nabadoon, waana dagaalyahan, laakiin maanta wuxuu haystaa kalsoonidii shacabka. Qabiil Muqdisho degan oo ay kooxdan ka badbaaday oo runtii la dhihi karo qabiilkaasay daayeen haba yaraatee ma jiro. Qabiil aan la dhibaatayn Muqdisho ma degano. Haddaad adigu Xasan Sheekh qabiil ugu helinayso, ku xisaabtan dadkii la jir dilay ee Siinay lagu silcinayay waa Wacaysle, madaxweynahay qaraabo yahay. Haddaad islahayd madaxweynuhu Hawiyenimuu yaqaanaa, magacii Hawiye mar hore ayuu kusoo tuntay, ku badbaadi maysid. Magac Xiraab ku badbaadi maysa. Cayrku waa kuwii tarabuunka ka ooyayay, Sacadkuna waa kuwii debdemiska ka baroranayay, Wacayslana waa kuwii Siinaay ku dhibanaa. Cid la dhaafayo haba yaraatee malaha. Reer Muqdisho, anigu wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Dadkaygaa tihiin, waan idin taageersanahay, waan idin garab taaganahay, waxaan idinka rabaa.